Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Saaxiibadii shalay maantay waa kala aragti, waana isku cadow. Taasna waxay guul u tahay Carabtii go'aanka gaari weyday. Maxaa ka jira in Trump iyo Netanyahu ay isku hayaan xaaladda dhulka Bariga Dhexe? Si fudud aan kugu sheego, Netanyahu wuxuu rabaa in uu sii wado weerarka dhulballaarsiga uu ku hayo guud ahaan dhulka Bariga Dhexe. In Suuriya ka bilow ilaa iyo Yaman xabaddiisa ayaa ka dhacaysa. Trumpna muxuu rabaa? Trump muxuu rabaa inuu Sacuudiga la tago in uu yahay nin nabadoona oo aslaaxiyey xaaladda amnigana dib u soo celiyey, dalalkii Carabtana wadamadii ku gardaroonaya Israa'iil ugu horreysay uu gacanta qabtay, nabadna loogu baaqay. Haddaba qorshayaasha saaka soo baxaya ee warbaahinta Israa'iiliintu ay qorayaan waxay leeyihiin, yaani dhabarku u jeediyey Trump, dhabarku noo jeediyey. Macnaha waxay muujiyeen Trump oo sii socda, qaybtiisa dambay sawireen isagoo sii jeeda. Marka taasna guul waxay u tahay dalalkii Carabta ee horey go'aanka u gaari waayey. Toddobaadka soo socda waxaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqo heshiis amni oo lagu soo afjarayo colaadan dadka masaakiinta ah lagu leynayo. Dagaal lama dhihi karo, waa colaad iyo barakicin lagu hayo dadkaas.